Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta ka jawaabayay su-aalo warbaahintu ay ka weydiisay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay aanay kasoo horjeedin mudaharaad salmiya oo ay ku baaqeen axsaabta mucaaradka, laakiin aanay suurtagal ahayn in la qabto sida uu sheegay banaanbaxyo rabshado wata.
Dowladda Kulmiye iyo dowladda Somaliland iyo xukuumaddan aan anugu afkeeda ku hadlayaa mudaharaadada ma nacayso, ma nacayso marka ay salmi yihiin, marka ay dariiqii caadiga ahaa loo marayo, xorriyatul qowlka si kasta oo loo cabirayo oo distoria. Anigaa kuu sheegaya, diyaar baanu nahay marka uu distoor yahay ee dariiqaa sharciga ah loo maro, diyaar baanu nahay. Way jireen xubnahan maqlayey oo warbaahinta isticmaalay oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan oo dhan adeegsaday oo ku dhawaaqayay shacbigow isu soo baxa iyo mudaharaada, oo halkee ku mudaharaada? Golaha wakiilada ku mudaharaada. Labada xisbi ee mucaaradka ah bay ahaayeen. Xataa waxaa ku jiray xisbiga guddoomiyaha ka ah golaha wakiilada ayaa ku jiray xisbiyada lahaa mudaharaada. Anuma garanaya halkay ku mudaharaadi lahaayeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah guddoomiyaha Wadani ayay ku mudahara oo aanu dhex boodin inan yar oo ciyaara suuqa iyo mid kale oo dana nabadgeliyo darra lihi sabab ay u mudaharaadayaan iyadoo aanay jirin.
Wasiirka oo wax laga weydiiyey in xukuumaddu ay diyaar u tahay wadahadallo ay la yeelato madasha wadatashiga iyo toosinta oo ah mucaarad si weyn uga soo horjeeda dowladda, waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo go-aanka xukuumadda ee la xidhiidha wadaxaajood dhex mara labada dhinac. Hase ahaatee waxa uu sheegay in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta.
Laakiin xukuumaddu waa u diyaar mar kasta inay wanaagga kala shaqayso qof kasta, waayo xukuumadda ayay ammaan iyo sharaf iyo taariikh wanaagsan u tahay inay shacbigeeda oo midaysan oo isku duubani ay u jeestaan dhinaca horumarka oo ay ka jeestaan dhinaca tafaraaruqa iyo isqabqabsiga.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu soo dhoweeyey go-aankii golaha wakiilada ee Somaliland maalintii shalay ay ku meelmariyeen xeerka xukuumaddu ay ku kordhinayso cashuuraha wadamarista iyo xoolaha nool.
Xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ayaa wasiiro heer qaran oo u magacaawday shirweynaha qaran ee loo.